Markii weynaa Turkiga ahaa Burak Deniz ayaa Hindiya yimiyo. Wuxuu u yimi oo soo doontay oo raba inuu guursado Shraddha Kapoor. Soomaali baan ka dhashay, mana qoslin. Horaa la yiri waa been. Weliba maalidhood shalay may ahayd, asxaabta igu soo mashin gareeyeen meelo. Waa qosol baan dhiman gaadhay. Anaa qosol daafad ba ahayn ba, wallahi qosol dhiman gaadhay. Waxay doonaba iska sheegaysaa, imtixaan weeye. Ma nin Mareykan ka imanaya oo dalkii inan kasoo doonaya? Riyaa Ilaahay yaqaan. Asxaabteeda qiimaha badnayd, inantana waxay lahayd ma film buu yimi inuu matalo. Horta ninkan actorkan Muraad bay asxaab badan u yaqaanaan. Wuxuu u yimid dalka Hindiya. Horta Shakti Kapoorna Shraddha Kapoorna. Wuxuu u yimi inuu ka qayb qaato ururka weyn ee loogu yeedho FICCI, Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. Waa ururka isutaga ganacsiga iyo warshadaha ugu weyn uguna taariikhda dheera dalka Hindiya, oo waxaa la aasay 1927kii. Ururkan oo ay soo qaban qaabiyeen dhammaan dadka haday yihiin xagga Bollywoodka ama dadka madadaalayaasha, entertainment, all the entertainers, iyo weliba sidoo kale mediahaba ayaa soo qaban qaabiyey. Marka mar walba waa la xusaa, waana de waa meel lafdhabar u ah dalkaas Hindiya. Marka halkaas ayaa lagu casumay. Markaa sababta ugu weyn uu dalka Hindiya uu u tegay waa taas. Ha, waa run in markan ay tahay safarkiisii ugu horreeyay uu dalka Hindiya ku tegayo. Run ahaantii su-aalo badan marka la weydiiyey uu xafladda joogo, xitaa lala yiri yaad jeclaan lahaa inaan la shaqeyso, wuxuu yiri Aamir Khan. Shah Rukh Khan xitaa wuu kari kari waayey, Priyanka Chopra xitaa wuu kari kari. Wuxuu yiri Chopra. Shah Rukh Khan xitaa waa la xasuusiyey. Marka taa waxay ka dhigan tahay inaanu xitaa filmadooda Hindiga iyo actoradooda inu kala aqoonba, si fiican buu ma kala yaqaan. Shah Rukh Khan ninka garan waayey iyo Priyanka Chopra oo magacooda si fiican usoo saari kari waayey, that means in ninkan wax badan aanu yani xiiseyn shirkadda Bollywoodka iyo actaradan iyo si fiican bu u kala aqoonba. Anaaba yaabay marka ninka garan waayey oo si fiican dee macnaha magacii usoo saari kari waayey legendka weyn ee Shah Rukh Khan oo xitaa la xasuusiyey shidaa u guray. Sidoo kalena Priyanka Chopra uu yiri dhow oo Chopra kaliya uu soo qaatay laakiin Priyanka ka wata haa uu yiri, miyaad filaysaa inuu Shraddha Kapoor u imanaya meeshan oo guursanayo? Ya shufna maraaka waa bacdallah waar buu yiri ninkii jiray. Dadkii waaweyn legendadii buu garan laayahay. Adeeg, legendadii ayuu garan laayahay. Markaasaad leedahay Shraddha Kapoor oo shalay dhaleya ayaad kusoo ciyaarsiinaysaan. Marka ninkan waxaa cad inaanu xiiseynba, laakiin xafladaas maadaamay urur weyn ay tahay oo madax, dad maamuus leh, actaro, adirshado, dowlad, aan loo kala harayn dee looma kala harin, loomama kala haraba, waayo ganacsigii iyo xaggii aflaantaba labadiiba ka tirsan. Marka isagu dee xagga aflaanta ka tirsan yahay, maadaama nin caalami yahay oo dee aflaanta oo meelun kasoo gelayo dee. Tarkaas haddaan halkaa kaga nimaadno, waxaan u gelaynaa iminka sidoo kale asxaab badan oo igu samishan garaynaysay clip yar oo ay arkeen oo filimkan Chhapaak ee Deepika matalayso iyo inantan Lakshmi ku saabsan, ay yiraahdeen naga dabageemunay. Qisadan wallahi waa qiso xanuun kulul run ahaantii. Qisada qiso u eeg mar horaan kasoo sheekeeyey oo Talyaaniga ka dhacday iyaduna. Inantan waxaa la yirahdaa Lakshmi Agarwal. Lakshmi waxay dhalatay 1dii bishii Juun 1990kii. Lakshmi waxay kasoo jeeday caa-ilad iska dabaqada dhexe ah. Waxay markay 15 jir meelaha ay maraysay, ay gaadhay da ahaana qaangaadh, ayaa nin ayaa soo doontay. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Naciim Khan. Sida Khaanka ka muuqdana nin muslina, adigu muslimna ma jiraane, muslim waxaa lama odhan karee. Wuu soo doontay, wuu yacni jacayl lama odhan kare. Way diiday iyaduna, dhowr jeer buu ku warwareegay, maxaad igu diidaysaa, adoo inan yar bayba ahayd badee. Way diiday, waxbarashada iska soo umay joojin, umay joojin. Maalin dambe wuxuu u maleegay shirqool buu u maleegay, weliba kaaga daranta walaalkii oo ka weyn buu soo kaxaystay baa lagu leeyahay. Dabadna inantii yareed oo markaa suuqa maraysa ayuu kan walaalkii u yeedhay, Lakshmi saasunba u eegtay, kana caysir wejiga kaga shubay, buf. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xitaa filimka markaad daawanaysa, filimka xitaa Chhapaak, waad muraar dilaacaysaa qisadeeda, yacni waxba ma dhaafsiisna. Filimkaas oo dhan waa iyada, filimkaas oo dhan bilow ilaa dhammaad, macnaa xilliguma bedelin, waa qisadeedii oo run ayuu filimkaasi ku saabsan yahay. Inantaas markii wejiga waxaa lagaga shubay, gebigeed way suuxday. In yar kadib way soo miirsatay, dabadeedna way qalisay, caawiya, caawiya. Nin Arun Singh la yiraahdo Baa arkay markiiba booliska qaraacay. Booliska wuxuu arkay in xilli dambe tahay, boolisku qaraac. Haddana booliskii buu arkay inaan imanayn gabadhba. Haddana dad baa soo orday, biyo ku shubeen oo dee bahashii wixii icd wixii aashtadii iyo dhan. Haddana waxa hoos buu carartay ilaa qoorta, maadaama markii dambe aada usii gubatay. Hadday mar hore malaa biyaha ku shubi lahaayeen, gubniinku dee haba u dhaadhacee xagga hoose, laakiin wejigu malaa saas wuu dhaami lahaa. Inantii sidii baa lala cararay. Sidii buu yiri Arunka laftigiisaa yiri, yacni waxaan arkay inay habsan tahay inantu ay gubigeed wejigii sii googo-ayo, sii dhalaalayaba, saa uu sii dhalaalayaba. Waa la cararay, dhakhtarkan geeyey. Heerkeedii baan weydiiyey, ilaa way mira qabtay, hadli karaysay. Heerkii usoo sheegtay, heerkii baan lasoo cararay, waan keenay. Nin kheyr qabuu ahaa. Inantii sidii baa markaa dhakhtarka lagu dhigay. Waxaa lagu leeyahay toddoba qaliin oo macal xitaa indhuu ay ku jiraan ayay inantaa yari martay, ayay inantaa yari martay. Ina illah, waxbaa la tusay reerkaase. Aduu inantii qalimada fara badan, qalimo fara badan, qalimo fara badan, de waay waa lala soo raagay sooma. De bahashan waa ma sahlana. Qalino fara badan markay gashay oo laisku dayay si walba in caadigeedii iyo in yar dee lasoo dhadhaweeyo, ayaa markii dambe adu markii dee loo gartay in sidaas aan si yani laga sii qurxin karayn ama aan sidaas si ka wanaagsan aan loo sii samayn karayn, ayana caafimaad markaa dareentay ayaa waxay aada iyo aad xoog u saartay sida ugu ololeyn lahayd in la joojiyo bahashan aashtada. Ee macnaha markii hore waxaa la yiri iyada ka hor waa la iska iibsan jiray, dukaamaday taalay, qofkii doona iska soo iibsana, qof wejiga wac kaga siinaya. Marka halkaas iyada ayaa xoogga saartay. Markay caafimaadda waxay tiri, aniga dhibtii aan arkay ma doonayo inan kale inay la kulanto. Marka iyadu imika waxay caan ku tahay UNICEF-ta ay macnaha kaga ololeyso in ay joojiyaan dhammaan inta la awoodi karo dowlad iyo bulshaba in bahashaas la iibsado oo la helaba oo meelahan dee laga helhelaba dhowdhowba mamnuuc. Qofkii sidaa gabadh ku sameeya ama qof ama inan wuxuu doonaba ha ahaado, qof bini aadana ku shubana in xabsi daayin lagu xukumayo ololeysa. Ninkaa maalintaa ku shubay 4 cisho kadib baa layidhi waa la xidhay. Kadib markii la xidhay bil kadib ayaa haddana damaanad lagu soo saaray. Wuuba guursaday ninkiiba, nolol habiyu bilowday. Laakiin bulshadii baa kacday, bulshadii ayaa kacday. De iyada laftigeeda tiri, xaqayga saasaad u garateen aduu. Bulshadii baa kacday, ka xumaatay ninkii. Markii dambe waxa la yiri, dadna waxay yidhahdaan 10 sana lagu xukumay, dadna waxay yidhahdaan xabsi daayin baa lagu xukumay. Marka aduu ciqaab ku filan ninkaas u malayn maayo inuu marnabo marayo. Way qofka dil, laakiin noloshiisa silic ku noolaysii. Yacni marka qaar dhimashada nolosha dhaantaa. Ha, iyadu waxay tirahdaa, aniga wejigaygii buu gubay, laakiin riyadaydii muu gubin. Yacni maanta waxaanu abaalmarinaa horta ku guuleysatay maskiinad. 2019-kii waxay heshay abaalmarintan. 2014-kii oo kale waxaa siisay oo gacanteeda ku siisay Michelle Obama, oo ahayd xaaskii hore ee madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama. Bilada geesnimada ayaa halkaa ku guddoontay. Marka qofkii filinkaa daawaday baa daawaday, inanba ninba jeclaanaya, ninba xitaa ilma u haysaa nolosheeda, inanta yar bay haystaan, nolosheeda way wadataa. Waa sida filinka, filinka haddaad daawatid nolosheeda waa daawatay. Filinka soo daawo. Filinkaas iyada ayuu ku salaysan yahay. Waad muraadilaacaysaa, waad ka naxaysaa, laakiin iyadu sidaa ay tahay maanta, macnaha marka ay eegto horumarka ay gaadhay iyo magaca ay samaysay iyo inta biladood ay ku guuleysatay iyo maanta inay tahay yacni gebigeedaba qof tusaale lagu soo qaadan karo, yani way ku faraxda. Waxay tiraahdaa, yani alxamdulilah, yani riyadaydii may baabi'in. Maanta riyadaydii way ii rumooday hadduu wejigayga xumaaday, laakiin riyadaydii baa weli ii nool oo aan macnaha ka midho dhaliyay. Marka Lakshmi Agarwal noloshaas ayaa la kulantay. Deepika Padukone xitaa waa aad bay u farxaysaa in filimka doorkaas loo dhiibo muhiimka ah, oo waa ku markay isla joogaan xitaa xafladda promotionka ay ooyeysay leedahay Priyanka. Yacni filimka waxaa laga yaabaa inuunu dee sidii la rabay hadduu doono lacagtu doono unu sameyn, laakiin dareen ahaan waxa weye filim aad iyo aad u qiimo badan. Qof dhan ayaa noloshiisii aan matalayay. Waxay filimka igu intaan film matalay filimka igu wanaagsan buu noqon doonaa, hadduu guulaystay, hadduu guul daraystaba, macnaha hadduu lacag soo hoyay, hadduuna soo hoyinba, laakiin filimka igu cajiibsanaa. Dee waa run, filim.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi waa naxdin weya, waa naxdin. Asxaabtada qiimaha badnayd, maalmo dhow xitaa waxaad lahaydeen Tiger Shroff baa dhintay. Waa sida Shraddha Kapoor buu ninkani soo doonay. Dadkunbaa waxaas views iyo balaayo ku raadsaday. Imise jeer bay odhan jireen, yani Allah u naxariistay Hadraawi baa maalin walba dhintay, ma garan. Markaa dad baa iska jira muuji, wuxuunbaa ku kacayo, markaasi qof dhan odhanaya wuu dhintay, shil buu galay, balaayuu sameeyey. Marka waxaan rajeynayaa filimkan isaga Akshay Kumar ay soo wadaan inuu filim cajiib uu noqdo. Filimkan ciidka dambe ayuu soo geli doonaa haddii laha yiraahdo 2024-ka. Tabtii Salman Khan, Salman Khan baa maalintii dheed ciid ku beegay, saas iyaguna ugu beegeen. Film macaan buu eegaya, actiona. Tiger Shroffna shaydaanka caafimaad badan. Aad baan idin salaamayaa, wayn la socdaa, waad aragtaa codsiyadiina sida aan u xasuusto, idinkuna ila socda. Aad baad mahadsantihiin, kaliya laab.